Baabu tamyiizi, tamyiiz ayuu u baab yahay. Huwa tamyiiz alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa shay inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyina aw innisabi nisbooyina. Mansuubaat lasmaa ayaan ku soo jirnay, mafaaciishii iyo xaalo ayuu ka soo baxay. Tamyiiz ayuu halka ka bilaabaya. Tamyiiz waa ismi mansuub ah, isla markaa jaamid ah, sida xaaladoo kale mushtaq ma aha. Wuxuu fasirayaa laba arrimood mid un: shay daato ahoo la arki karo, isla markaana aan la sheeginee qarsoomay ayuu sheegayaa, ayuu fasirayaa, ama nisba ficli iyo faacil macnihii u dhaxeeyey, ama ficli iyo mafcuul macnihii u dhaxeeyey, macnahaasoo ibhaam galay ayuu fasirayaa. Labadaasuu qaybsamaa: tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba, ama tamyiizu lmufrad iyo tamyiizu ljumla, magacyadaasuu leeyahay. Wa huwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya limaa shay inbahama qarsoomanayo min adawaati daatooyina aw innisabi nisbooyina, nisba kalaamiyuu fasiraya. Wadaatu daatadii almubhamatu la ibhaamiya arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Daatada la ibhaamiyaa waa afar nooc. Yacni tamyiizka daatada uu fasiri karo mubham noqon kartaa waa afar mid un. Axaduhaa alcadadu, tiro. Tiraa la sheegay, shaygii macduudka ahaayee la tirinayey ayuu fasirayaa. Naxu ishtaraytu waxaan iibsaday 20 20 ghulaaman ee addoon. Ishtaraytu 20 waa ficli iyo faacil iyo mafcuulun bihi, waa jumlo dhammaystiran. Haddaba jumlada dhammaystiran waxaa ibhaam ku jira. Ishtaraytu ibhaam kuma jiro, ficliga iyo faacilka sida la isugu tiiriyey wax ibhaami kuma sugna, laakiin lafdigan 20 ayuu ibhaam ku jiraa. 20kaad iibsatay muxuu yahay? Ilaa 20 tiradiyaan iibsaday kuma wadid, shay tiradaa lagu tirinayo macduudaan iibsada weeye waxaad ku waddo. Shayga marka macduudka aad iibsatay muxuu yahay? Ghulaaman, addoommo waaye. Wa malagtu waxaan mulkiyey 90 90 ayaan mulkiyey nacjatan ee sabeenood. 90 ayuu fasirayaayo nacja sabeeno waa la yaqaano malayna, waa riyaha yaryar, riyaha gabdhaha foodleyda ah ama waxaa la dhihi jiray dhuucilada. Wathaani ka labaad almaqdaaru, ee miqdaar weeye. Yacni miqdaar waa waxa la jaangooyo, ama dhulka lagu jaangooyo, ama dhudhun ha lagu jaangooyo, ama mitir ha lagu jaangooyo. Waxyaabaha la jaangooyo ayaa waxaa la yidhahdaa miqdaar, wax la qadaro waaya. Almiqdaaru naxwu ishtaraytu waxaan iibsaday qafiizan hal qafiis buran. Ee qafiiska waa weel wax lagu beego, marka waa wax lagu jaangooyo. Wamanan man ayaan iibsaday, wamanan man ayaan iibsaday samnan ee subaga, asna waa weel. Wa shibran taakaan iibsaday ardan ee dhul ah. Wahaaliu ka saddexaad shibhu lmiqdaari, miqdaar wax shabaho. Miqdaarku waa shay la jaangoynaya, soo ma ahayn? Shibhulmiqdaarka wax lagu jaangooyaa ma aha, laakiin lafdi ahaan ayaa loo isticmaalaa. Miaalka fiiri, mithqaala daratin khayran oo kale. Mithqaala daratin, mithqaalkaas weeye waxa uu khayran uu fasirayo ama tamyiizinayo. Haddaba mithqaalu dara wax la isla yaqaano wax lagu beegto ma aha. Shay intaad dukaan soo gasho mithqaalu darre iisaar aad leedahay, mithqaalu darre sokoraan rabaa, ma jirto, wax lagu beega maaha. Waxaa la mid ahay miluun ardi dahaban, miluun ardi dhulka muggi, dhulka muggi wax lagu beegta ma aha, laakiin lafdi ahaan ayaa waxaa loo isticmaalayaa sida miqdaarkii oo kale. Shibhulmiqdaar baa la yidhahdaa marka. Waa yahay. Fa khayrantii tamyiizun weeye limithqaali daratin ayuu tamyiiz u yahay. Waraabicu kan afraad maakii weeye kaana ahaadee farcan farac u noqday litamyiizi, tamyiizku farac u yahay, tamyiizku yuu ka dhashay. Waa yahay. Oo mumayasga la tamyiizinayo iyo tamyiizka, tamyiizka asal ah, mumayasga ayaa qayb tamyiizka ka mid ah. Waana qoladaas uu soo wadaayo in loo idaafeeyo la jarana waa bannaan tahay, hataa min waa lagu jari karaa. Waraabicu maa kaana farcan litamyiizi naxwu haada kani khaatamun faraanti weeye xadiidan ee min jihati bir ah, oo xadiidkaaba asal ah, khaatamkana waa juz xadiidka ka mid ah. Wa baabun albaab weeye saajan ee geedka saaja ah, baxarsaafka ah.
Wa jubbatun jubbad weeye, khazan ee xariir ah, kooti weeye xariir ah. Walmubayinu kii caddeeyey liibhaami nisbati, nisbada ibhaamkeeda kan caddeeyo, imaa muxawalun can ilfaacil. Yacni tamyiizka laba u qaybsamay, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba. Tamyiizu nisba laba u qaybsamaya. Tamyiizu daat waa annaga soo sheegnay, daatada uu fasiraya afar mid bay noqoni: cadad iyo maqaadiir iyo shibhulmaqaadiir iyo maa kaana farcan litamyiiz. Waa yahay, waxaa yimid tamyiizu nisba, laba u qaybsamaya: muxawal, hayru muxawal. Muxawal waa mid meel laga soo wareejiyey, wax kaluu ahaan jiray intaan tamyiiz laga dhiginuu wax kale ahaan jiray, iyo hayru muxawal, mid aan meel laga soo wareejinin. Muxawalka saddex meel ayaa laga soo wareejiyaa: faacil, mafcuulun bihi, labadaa waa la isla ogol yahay, mubtadoo khilaaf ka jiro. Waxaasuu rabaa inuu sheego. Walmubayinu kii caddaynaya liibhaami nisbati, nisbada ibhaamkeeda caddaynaya, imaa muxawalun mid la soo wareejiye, can ilfaacili laga soo wareejiyey inuu yahay. Naxwu tasababa, waxaa shubmay Zaydu, ninkii Zayd ahaa wuu shubmay, caraqan min jihati dhidid ayuu u shubmay. Asalku wuxuu ahaa tasababa caraqu Zaydin. Tasababa caraqu, caraqa faacil buu ahaa, Zaydna mudaafu ilayhi buu ahaa. Haddaba caraqii baa la xadfay. Caraqii haddii la xadfay, wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa, wax la yidhahdaa jira. Mudaafka haddii la xadfo shuruud buu leeyahay, saddex sharti buu leeyahay. Mudaafka haddii la xadfo, mudaafu ilayhigaa meesha mudaafka la geyni, icraabkii mudaafkaana la siinaya. Marka tasababa caraqii xadaf, zaydkiiba meeshii caraqa dhig, faacilka dhig, asagii rafci. Tasababa Zaydu, Zaydaa shubmay. Marka ibhaam baa xasilay. Zayd waxa ka shubmay muxuu yahay? Caraqa waa min jihati dhidid. Waa yahay. Tasababa Zaydun caraqan watafaqa'a, waxaa buuxsamay Bakrun, Bakar ayaa buuxsamay shaxmu. Asna tafaqa'a shaxmu Bakrin buu ahaan lahaa. Wadaaba, waxaa wanaagsanaaday Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday, nafsan min jihati nafs. Daaba nafsu Muxamedin bay ahaan lahayd. Washtacala ra'su, madaxii ayaa huray, shayban min jihati cinruu u huray. Hayru lqur'aan waxaa la dhihi kari lahaa washtacala shaybura'si, madaxa shaybura'si, madaxa cinradiisii baa hurtay in la yidhaahda ayaa suuroobi kari lahayd hayru lqur'aan. Waa yahay, waxaa la xadfay shaybudii, ra'sigii baa faacil laga dhigay. Washtacala ra'su shaybantiina tamyiiz ayaa loo keenay. Wa imaa muxawalun mid laga soo wareejiyey inuu yahay can ilmafcuuli, mafcuul in laga soo wareejiyey. Naxwu wafajarna alarda, dhulkii waan jeexnay, cuyuunan min jihati ilaan ka jeexnay. Hayru lqur'aan wuxuu ahaani kar lahaa hayru lqur'aan wafajarnaa cuyuuna alardi, oo cuyuunada mafcuulu bihi ay ahayd, alardina mudaafu ilayhi. Cuyuuntii baa la xadfay, ardadii baa mafcuulu bihi laga dhigay, cuyuuntiina tamyiiz ayaa loo keenay. Ow can hayrihimaa, faacil iyo mafcuul waxaan ahayn in laga soo wareejiyey, mubtadaa laga soo wareejiyey iyo wax kalea laga soo wareejiyaa la isu hayaa. Naxwu ana akaru minka maalan, ana akaru anigaa kaa badan, minka adiga, maalan. Hayru lqur'aan wuxuu ahaani lahaa maalii akaru minka, maalii aniga maalkayga, akaru mid badan weeye, minka min maalika uu ka badan yahay. Maalii, maalkii baa la xadfay, ya'dii mudaafu ilayhiga ahayd ayaa meeshii mubtadaha la dhigay. Ana akaru damiir rafca munfasil ay noqotay, ana akaru maalantina tamyiiz baa loo keenay. Wa Zaydu, ninkii Zayd ahaa, akramu nin karaamo badan weeye, minka adiga waa kaa karaamo badan yahay, aban xagga aabba ahaan ayuu kaaga karaamo badan yahay. Wa ajmalu mid qurux badan weeye, minka adiga waa kaa quruxsan yahay, wajhan min jihati wej. Zaydun akramu minka wuxuu ahaan lahaa Abuu Zaydin akramu minka. Abuu Zaydin oo abudaasi ayaa mubtada ahayd, Zaydna mudaafu ilayhi. Kadibna abudii mubtadaha ayaa la xadfay, Zaydkii ayaa meeshii la dhigay. Oo hayru muxawalin, tamyiizu nisbihii wuxuu u qaybsamaa muxawal iyo hayru muxawalin, midaan meel laga keenin. Naxwu imtala'a alinaa'u, weelkii wuu buuxsamay, maa'an min jihati biyuu u buuxsamay. Imtala'a alinaa'u, weelkii wuu buuxsamay, maa'an min jihati biyuu u buuxsamay. Maa'antaasi imtala'a waa ficil maadi, almaa'una waa faacilkii. Ficliga iyo faacilka nisbada ka dhexaysa uu fasiraya. Waa yahay, isla markaana meel lagama soo wareejinin. Welilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, daruhu labanu barbaarkiisa, caanuhu ku soo barbaaray, faarisan min jihati farasfuul. Qofka marka la ammaanayo ayaa kelimada la isticmaalay. Lilaahi daruhu, Lilaahi daruhu markaa tu lilaahi waa jumla mubtada iyo khabar iska saaran. Lilaahi daruhu. Haddaba wejka aad ku ammaanayaa tamyiiz ka dhigi. Waxa aad ku ammaanaysa. Faris farasfuul hadduu yahay dee waxaad leedahay farisan. Hadduu cilmi yahayna waxaad leedahay lilaahi daruhu caaliman. Haddii muxuu wax kale u yahay waxaasaad tamyiiz ka dhigaysaa. Waa yahay. Marka farisantaa waa ismi faacil. Ismi faacilna tamyiiz inuu noqdaa ma badna. Marka tamyiiz weeye iyo xaalo weeyaa la isku hayaa. Xaalada aad moodaana inay xoog badnaan karto. Waa yahay. Lilaahi alluu u sugnaaday daru. Lilaahi daruhu waxaa lagu wadaa horta darriga caanaha la yidhaahdaa. Hadda ujeeddadana waxa weeye caanihii lagu anqariyey. Anqarin ma taqaanaa? Anqarin ma la yaqaan horta? Canugu markuu dhasho caanaha u hore la siiyo waaye yaa anqarin la yidhaahdaa. Caanaha lagu bilaabay isla markaana uu muddo lagu waday ku soo kobcay, caanahaasaa darriga haddeer loo wadaa. Waa yahay. Qofka marka la ammaanaya waxaa la leeyahay qofkan caanihii la siiyo ku soo barbaaray ee ku soo koray makhluuq kuma mana sheegan karo. Ninkan raganimadiisa iyo siduu farasfuul u yahay ama caalim u yahay ama waxa u yahay, caanaha bini aadam ku mana sheegan karaa lama arkay, ilaah keliya ku mana sheegan karaa. Waa caano ilaah keli uu lahaayo, cid kaloo ku mana sheegan karta ayay jirin. Amaa ruuxa hadduu nacas yahay dee hebelaa usoo caano lisaa la dhihi karaa, dhib male. Laakiin kani ninka bini aadam looma tiirin karo. Macnahaasaa loo wadaa. Lilaahi alluu u sugnaaday daru, daalku waa fatxisan yahay. Duruhu qaala akhriya wax jira maaha. Daruhu caanuhu ku soo barbaaray ilaah baa iska leh. Farisan min jihati farasfuul. Farisan xaal uu yahay in la yidhaahdaanaad mooddaa inay roon tahay. Walaa yakuunu tamyiizu tamyiiz ma noqdo ilaa nakirata nakira mooye. Walaa yakuunu tamyiiz ma noqdo ilaa bacda tamaamilkalaami, hadal markuu dhammaado kadib buu tamyiiz yimaadaa. Tamyiiz sidii xaaladii oo kale weeyaanoo nakiru noqdaa. Kow bacda tamaamilkalaam buuna yimaadaa. Bacda tamaamilkalaam waxaa loo jeedaa bilmacnaa ayaa loola jeedaa macnihii almutaqadimi ku soo hormaray fil xaali xaalada ku soo hormaray. Kalaamkaa ka maarmi kara looma jeedo. Waxaa loo jeedaa jumlada labadeeda juz ka mid ma aha. Kalaamkaa ka maarmi karaa inta badan tamyiiz kalaamkuu ka maarmi karaa oo xaaladii waa ka bedelan yahay, laakiin haddana waxaa loo jeedaa jumlada labadeeda juz ka mid maaha. Wanaasibu ka nasbinaya litamyiizi daati, tamyiizu daat waxaa nasbinaya addaatu daatada almubhamatu maya. Wanaasibu ka nasbinaya litamyiizi daati nasbinaya daatadii almubhamati la ibhaamiye tamyiizkeeda ka nasbinayo tilka daatu daatada lafteed wey 20 lafteedaa nasbini. Walitamyiizi nisbati nisbada tamyiizkeedana waxaa nasbinaya alficlu ficligii almusnadu musnadka ahaa, ficliga meesha yaalla ayaa nasbini. Walaa yataqadamu ma hormaro atamyiizu tamyiiz ma hormaro calaa caamilihi mutlaqan. Tamyiiz caamilkii ma ka hormari karaya? Khilaaf baa ka jira, inuusan hormari karin ayaa loo badan yahay, laakiin nadmi iyo gabay iyo waa suuroobi karaa. Wacaamila tamyiizi qadim mutlaqan walficlu du tasriifi nazla subiqa. Wacaamila tamyiizi qadim mutlaqan, tamyiizka caamilkiisa mar walba hormari. Walficlu du tasriifi nazla subiqa, ficliga hadduu mutasarif yahay marmar in laga hormaro waa la arkay. Wakaa baab lmustathnaa, mustathnuu u baab yahay. Wa adawaat listithnaa'i amaaniyatu. Istinaha tamyiiz waana yar yahay waana fudud yahay. Istinaha laba baab ayaa looga hadlaa. Adawaadka istinaha loo isticmaalo koow iyo mustanaha, labadaa arrimood. Mansuubaadka waxaa ka midka ah waa mustanaha, ilaa baabul mansuubaadaan ku jirnaa. Mustanaha waana mansuubaadkii u dambeeyey. Mustanaha ka mid ah. Mustanahana dhammaantii mansuub ma wada maaha, fii bacdi axwaalihi ayuu mansuub noqdaa. Xaalooyinkiisa qaar ka mide ayuu mansuub yahay. Marka adawaadku rabaa inuu kuu sheego, adawaadkaasi sideed weeye, waa qaybsamayaan. Waxay u qaybsamayaan saddex qayb ama afar qayb. Xaraf biitifaaqin, ficlun biitifaaqin, muxuu ahaa mutaradidun bayna alismiyati bayna xarfiyati walficliya, wax saas u qaybin rabaa. Ha ficlun biitifaaqin, wax saas u qaybin rabaa. Ma yajzimu ficlayni. Wa adawaat listinaai, istinaha adawaadkiisa amaaniyatun sideed weeye. Xarfun xaraf biitifaaqin isku waafaqsane xaraf ku ah, wa huwa ilaa weeye.
Ilaa waa xaraf biitifaaqin bayna xaraf ku tahay, marmaray ismi noqotaa. Wasmaani laba ismi biitifaaqin isku waafaqsani ismi ku ah. Wahumaa labadaasi hayrun iyo wasiwan weeye biluqaatihaa maca luqaatihaa luqooyinkeeda lala qabo. Fa innahaa lafdiga siwana luqooyinkan ay leedahay yuqaalu waxaa la yidhahdaa fiihaa siwanta waxaa la yidhaahdaa siwan ka ridan oo kale, wa suwanna waa la yidhaahdaa ka hudan oo kale, wa sawaaunna waa la yidhahdaa ka samaa'in oo kale, wa siwaa'unna waa la yidhaahdaa ka binaa'in oo kale. Wa ficlaani laba ficli biitifaaqin isku waafaqsani ficli ku ah. Wahumaa labadaa laysa walaa yakuunu, labadaasna waa ficli, ficli waxaan ahayn ma noqdaan. Waa yahay. Wa mutaradidun mid noqnoqonayo bayna alficliyati waalxarfiyati, xarafnimo iyo ficlinimo ku noqnoqonaya. Wa huwa kaa khalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa weeye. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa xaashaada fiiha xaashaa waxaa la yidhaahdaa xaasha wa xashaa, xaashana waa la yidhaahdaa, xashaana waa la yidhaahdaa, xaashaana waa la yidhaahdaa. Waa kaa xaashaada qur'aanka ku jirta ma aha dee xaraf ma xarfu istithna maaha, taasi waa ismu ficli. Muxuu xaasha lilaahi sooma ahayn aayaddii? Xaasha lilaahi sooma ahayn? Ya qul xaasha lilaahi soo maha? Ma haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Ma haadaa basharan in haadaa ilaa malag. May arkeen talow islaamaha weligood may arag malag. Maca daalika waa ku tashbiihiyeen, malaguu la mid yahay ama malag laftiisiibu waaye. Yacnii bini aadamka waxaa wuxuu ku dabiicaysan yahay malag wax wanaagsan oo quruxsan oo ka ah inuu yahay ma isaga tashbiih saasay marka malag ugu sheegeen, laakiin malag weligood ma ay arag. Waka shaygaa dabeeca ahaan haddii loo yaqaano yaaba la arkine mushabbahu bihi in laga dhigo waa suuroobi karta, waa bannaan tahay. Shay waxaad aragtaba yuusan ahaanin, kaannahu ru'uusu shayaaiin oo kale, shaydaan madaxiis oo kale, mirihii ka soo baxay naarta. Waayahay. Xaasha waa xasha. Falmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa yunsabu waa la nasbinay idaa kaana alkalaamu taaman muujaban. Ilaadaa ugu hadal badan, qolada kale waa sahlan tahay ilaada hadalkeeda oo kooban. Ee ilaada horta ilaada ismiga daba dhaco weeye waxa laga hadlayo, kaasaana mustathnaa ah, mustathnaa la soo reebaya kaa weeye. Haddaba ilaada ismiga daba dhaco saddex xaaluu leeyahay. Mar mustathnanimo in lagu nasbiyaa waajib ah, marna in mustathnanimo lagu nasbiyaa jaa'is weeye, marna mustathnanimo in lagu nasbiyaa maba bannaano. Saddexda xaalo waay. Saddexda xaalo waxay ka kala imaani kalaamka ilaada ka horreeyo kalaam taamoo dhammaystiran hadduu yahay, muujabna yahay, ilaada waxaa ka dambeeyaa mutlaqan in la nasbiyaa waajiba, mustathnanimo lagu nasbiyo. Kalaamku waa taam waxaa loo jeedaa mustathnaa minhu waa ka wax laga soo reebayaa sheegan. Muujabna waxaa loo jeedaa kalaamka nafyi ama shibhigii kuma jiro, markaa nasbaha waajib. Kalaamka taam hayrulmuujab hadduu yahay laba xaaluu u qaybsami doonaa, istithnaa muttasil iyo munqatic. Raajixu munqaticiisa nasbaa waajib ah, mutasilkiisana nasbaha jaa'is waaye. Mutasil munfasil maxaa loo jeedaa waa arki doonaa. Kalaamka naaqis haddii uu yahayna mustathnanimo in lagu nasbiyaa maba bannaano. Caamilku wuxuu doonayaa loo siini arrimo noocaasuu soo wadaa marka. Falmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa yunsabu waa la nasbinay idaa kaana alkalaamu kalaamka marka uu yahay taaman mid dhammaystiran oo mustathnaa minhugii baa sheegan, muujaban lana sugay oo nafyi ama shibigii kuma jiro. Wataamu huwa taam maakii weeye dukira la sheegay fiihi dhexdiisa almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa dhexdiisa lagu sheegay. Waalmuujabu huwa aladii kii weeye lam yataqadam uusan ka hormarin calayhi korkii nafyun walaa shibhuhu, nafyi wax shabaha nahyi iyo istifaamiga kama hormarin. Naxwu qowlihi tacaala fasharibuu minhu ilaa qaliilan. Ilaa qaliilan taa qaliilan in la nasbiyaa waajib ah, mustathnanimo lagu nasbiyo, waayo mustathnaa minhugii wuu sheegan yahayoo sharibuu wowdeeda waaye. Kalaamka nafyi iyo shibhigiina kuma jiro. Waa yahay. Wa ka qowlika qaama alqowmu ilaa zaydan wakhraja annaasu ilaa camran. Sawaa'un mustawin waxaa isku mid ee kaana alistithnaau istithnaha ahaya muttasilan ahaya kamaa maala ow munqatican ahaya naxwa qaama alqowmu ilaa ximaaran. Wainka istithnaha muttasil munqatic midkuu doona ha noqdo, maxaa loo jeedaa? Meesha dambaan ku sheegaynaa. Wain kaana alkalaamu kalaamka haddii uu yahay taaman taamka oo hayra muujabin aan muujab ahayn, nafyi baa ku jira ama shibigii, jaaza waxaa ku bannaan fi lmustathnaa mustathniin waxaa ku bannaan albadalu wanasbu, bedel iyo nasba ayaa bannaan cala istithnaa'i lagu nasbiyo. Waalarjaxu sida xooga badan fi lmuttasili albadalu weeye ee yujcalu waa la yeeli almustathnaa bedelan mid ka bedela min almustathnaa minhu, fayatbachu wuu raaci.
Maba uusan sheegin miya mutasil munqadic ma soo wado miya? Haamay wuu soo wadaa, sax waa yahay. Yujcalu mustathnaa badala min almustathnaa minhu fayatbacuhu raaci fii icraabihi ayuu ka raaci, naxwu qowlihi tacaala: maa facaluuhu ilaa qaliilun minhu. Maa facaluuhu mustathnaa minhugii waa sheegan yahay, wowda waaye, laakiin kalaamka nafyi baa ku jira oo maa naafiya ku jirta, ilaa qaliilun waa yahay. Walmuraadu ujeeddada bishibhi nafyi waxaa looga jeedaa annahyu, naxwu walaa yaltafit minkum axadun ila mra'ataka. Walaa yaltafit minkum axadun, axadkaasi waa mustathnaa minhugii, waa sheegan yahay, laakiin kalaamka nafyi baa, nahyi baa ku jira oo laada naahiye ah. Ila mra'ataka waa la nasbiyey. Nasbahaasi waxaad mooddaa marka wejkii laga xoog badnaa inuu raacay, sababtoo ah nasbuhu waa laga raajixsan yahay kalaamka taam muujib haddii uu yahay, isla markaana istithnaa muttasil uu yahay. Sidaa darteeda qaar waxay leeyihiin axadka lagama istitnoonayee, aayadda bilowgeedii ayaa laga istitnooni, oo ah muxuu ahaa fa asri biahlika ila mra'ataka. Markaa nasbaha waajibi oo kalaamka taam muujab buu noqoni, ahlakadu mustathnaa minhu ka yahay leeyihin waka. Walistifhaamu istifhaam ayaa loo jeedaa shibhu nafyigii, naxwu waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daalluun. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi, yaqnadu faacilkeeda oo damiir mustatir ah yuu mustathnaa minhu ka yahay, ila daalluuna faacilkii ayuu bedel ka yahay wakaa. Wاnasbu nasba fi lmustathnaa almutasili carabiyun weeye, jayidun ee wanaagsan. Waquri'a waa la aqriyey fi sabci, toddobada dhexdooda waxaa lagu aqriyey fii qaliilun iyo wamra'atuk, yacnii in la nasbiyo toddobada qura'da qaar ka midaa akhriyey wamaa facaluuhu ilaa qaliilan minhum oo aan la nasbiyo. Ila mra'atakana dee isagoo nasbisa waa soo marnay, inkastoo laisku khilaafsan yahay. Waa yahay. Wain kaana alistinaau munqaican haddii uu yahay, falxijaaziyuuna yuujibuuna waxay waajibinayaan annasba, naxwu famaa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni, wa tamiimun yurajixuunahu wayuujibuuna alitbaaca naxw. Kalaamka taam hayrulmuujab ee haddii uu yahay, horta marka hore waxaa la fiirinayaa mustanaha iyo mustathnaa minhuga kan horeeyo. Cala ariiqi almacluum hadduu ku yimaado, mustathnaa minhuga uu horeeyo, mustathnahana uu dambeeyo, istinaha waxaa loo qaybinaya laba qayb. Hadduuse bilcagsi ku yimaado, mustathnaa minhuga hadduu horreeyo, kalaamku waa tam, laakiin nafyi ama shibhigii ayaa ku jira. Hadduu mustathnihii horeeye, mustathnaa minhugiiba uu dambeeyo, nasbaa waajib mutlaqan, yani istinaa muttasil munqatic midku doona ha noqdo. Waa yahay, muusa sheegin musanifku. Haddiise cala nadmi lmacruuf uu ku yimaado, waxaa loo qaybinayaa istinaha muttasil inuu yahay iyo munqatic inuu yahay. Muttasil hadduu yahay, waa siduu u sheegay, beddelka raajix ah, nasbo istinaanimo lagu nasbiyaana waa bannaan tahay. Hadduu munqatic yahayna, tamiimiyiin iyo xijaaziyiin ayaa isku khilaafsanoo xijaaziyiin nasbahay waajibinayaan hadduu istinaa munqatic yahay, kalaamka taam hayru muujib ina uu yahay. Tamiimiyiinna nasbaha raajix weeyay leeyihiinoo beddelna waa bannaan yahay. Haddaba muttasil iyo munqatic maxaa loo jeedaa? Yacni shay walba sideedaba waxaa jira fanni walba istilaax gaar ahaaneed uu leeyahayo, fanniga istilaaxiisa haddaadan fahmin, fanniga ma fahmi karaysid. Haddee baabudamiir markaan soo maraynay, mutasil iyo munqatic wax kalea loo yaqaan, mutasil iyo sooma ahayn hayr mutasil, damaa'irta wax kalea loo yaqaanay, intana wax kalea loo yaqaanaa. Waa yahay. Marka usuululfiqhi la joogo, mutasil iyo munqatic wax kalea loo yaqaan, hadalka inuu isku dhegan yahay oo xiriiraan loo yaqaana, oo qofka hadduu yidhaahdo lizaydin calaya alfun ilaa 50, waa inuu mutasil yahay kalaamkaa lagu dhihi. Maxaa loo jeedaa? Waa inuusan kala goynin hadalka. Hadduu yidhaahdo lizaydin calaya alfun, saacado kadib ilaa 50 uu yidhahdo, wax laga aqbalaya ma leh. Mutasil iyo munqatica noocaasay u yaqaanaan. Haddaba baabul istinaa haddii la joogo, mutasil waxaa loo yaqaanaa mustanaha dambe. Mustathnaa minhugii markii la sheegayey, mustathnaa minhugii markii la sheegayey, mafhuum ahaan waa inuusan u soo gelin. Ma waa inuu mafhuum ahaan usoo galaan u jeedaa. Mutasilka mafhuum ahaan waa inuu usoo galay, la jinsi ha ahaado ama ka jinsi ha ahaado, farqi ma leh. Qaara waxay yidhahdaan waa inay kala jinsi yihiin iyo waa inay isku jinsi yihiin. Taa sax maaha. Isku jinsi iyo kala jinsi midkay doonaan ha noqdaane, Mustathnaa minhu, mustathnihii, mustathnaa minhuga hore markii la sheegayey, mustahnaha dambe mafhuuma iyadoon lagu hadlinba mafhuum ahaan waa inuu u soo galay. Mafhuum ahaan markuu u soo galay marka aad adigu ka bixiso. Miaal haddaan idhahdo qaama alqawm, dee Zayd inuu soo galay mafhuum ahaan waa loo fahmayaa. Istinahaasi muttasil baa la yidhaahdaa. Haddaba mustathnaa minhugii markii la sheegayey, mustahnaha mafhuum ahaan hadduusan u soo gelin, munqadic weeye istinahaasi. Qaama alqawmu markaan idha dameer ma soo gelaya? Ma soo gelayo. Waa yahay, qaama alqawmu ilaa ximaaran baa tiri, istinaa munqatic weeye. Haddaba mafhuum ahaan yuusan u soo gelin munqaice, waxaa shardi ah mustanaha iyo mustathnaa minhuga tacalluq waa inuu ka dhexeeya, meel waa inay isaga xiran yihiin. Qaama alqawmu ilaa xayatan ma dhihi kartid, qaama alqawmu ilaa asadan maa yasiir. Libaax iyo qolad maxaa ka dhexeeya? Wax ay meelay isaga xiran yihiin male. Waxaa la rabaa mustanaha iyo mustathnaa minhuga mafhuum ahaanba yaya isu soo geline, haddana irtibaad waa inuu ka dhexeeya, waa inay meel isaga xiran yihiinoo dameerku dee qolada wadataayo waa raranayaanoo waa ku intifaacayaan. Saxiix soo maaha? Jinsi inuu noqdo ama ka jinsi noqdaa taasi shardi ma aha. Sidaa darteeda istinaha kelimatu tawxiid ku jira muxuu yahay? Waa muttasil, munqadic ma aha. Qolaa qole suufiyaha kuwa unsho wadaaddo wax weyn garanaynin ku imtixaamay istina munqadic, ayaga laftooda waxba garanaynin. Qoladii adigu waaba hagaajiyeenoo muttasil weeye yidhaahdeenoo waa gaalowdeen kulaha. Maxaa dhacay? Ilaahay khayrkii hala caabudaa keenteen. Wax ka jira ma leh. Istina muttasil waay, munqadic ma aha. Waayo laa ilaaha marka la yidhaahdo la anfiyo, nafyigaasi Allaahu dee mafhuum ahaan waa u soo gelaya waxa la anfinayo. Waayo ila Allahu haddaadan raacinin, dee waxaad anfisay Allah ka mid ah. Saxiix soo maaha? Mafhuum ahaan ayuu u soo geli. Mar hadduu mafhuum ahaan u soo galay, istinahaasi muttasil wey. Saxiix? Ila Allaahudaad ku saartay markaa waa la fahmaan malaynaya. Muttasil iyo munqatic yani xaqiiq ahaantoodii waa sidaa, laakiin la jinsi iyo ka jinsi iyo waxaasi laazim ma aha. Waxaa sida loo leeyahay haddaan ku idhaahdo qaama abnaa'ii ilaa abnaa'uka, qaama abnaa'i ilaa abnaa'uka, sidaas muxuu yahay? Munqadic waaye. Waayo qaama abnaa'i markaan lahaa dee wiilashaada ma ayan soo gelin, mafhuum ahaan uma soo gelin. Saxiix soo maaha? Isla markaana waa isku jinsi, waa bini aadam isku jinsi oo wiilal isla ah. Maca dalika istidnahiina waa munqatic. Wain kaana alistinaau munqaican haddii uu yahay, falxijaaziyuuna yuujibuuna waxay waajibinayaan annasba naxwu maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adann. Maa lahum uma sugna bihi biqatli Ciisa, Nebi Ciise inay dileen, min cilmin wax aqoone haba yaraadee uguma sugna, ila itibaaca adanni mala raacidii mooye. Maa lahum, lahumta waa khabar muqadam ah, min cilminna waa mubtada mu'akhar ah, mintuna waa zaa'ido, waziida fii nafyi washbihihi fajarti waay. Waa yahay. Cilmi waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari zaa'id. Saxiix soo maaha? Haddaba cilmigaa mustathnaa minhugii ah, cilmi marka la sheego danniga mafhuum ahaan ma u soo gelayaa? Uma soo gelayo. Cilmi iyo danni laba arrimood ay kala yihiin. Cilmi wax la yaqaano la hubo weeye, dannigana waxaad malayni weeye. Saxiix? Marka mafhuum ahaan maadaama uusan u soo gelin, istinaa munqatic weeye. Nafyi baa ku jira kalaamka oo maada naafiye weeye, waana taamo mustathnaa minhugii cilmiga weeye, wuu sheegan yahay, laakiin istinahi waa munqatic. Mar hadduu munqatic yahay, nas bay waajibinayaan xijaaziyiin ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiina. Waayahay. Wa Tamiimun, ree Tamiim, yuujibuuna way yurajixuuna, way rajaxayaan, hu nasbahay rajaxayaan, wayujiizuuna way bannaynayaan, alitbaaca itbaacna way bannaynayaan, naxu maa qaama alqawmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaarun, labada waa ku bannaynayaan. Wain kaana alkalaamu kalaamkii haddii uu yahay naaqisan, mustathnaa minhugiiba ma sheegana, naaqis weeye. Wa huwa naaqisku aladii kii weeye lam yudkar aan la sheegin fiihi dhexdii almustathnaa minhu lama sheegin, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa istithnaa'an mufaraqan, istinaa la faaruq yeelay. Yacni kalaamkii mustathnaa minhugiiyaa laga faaruq yeelaa loo jeedaa. Kaana almustathnaa mustathnihii wuxuu ahaani ilaada wixii ka dambeeyey calaa xasabi alcawaamili, kuwa camalfalaya qadarkooda dushii ku sugan.
Fa yucdaa waa la siini maa shaygii yastaxiquhu uu mudani lahaa low lam tuujad haddii aan la helin ilaa haddayan joogin icraabkii la siin lahaa ayaa la siini. Wa sharduhu shardigiina waxa weeye kownulkalaami hayra iijaab. Mar haddii kalaamku naaqis uu noqdo, kalaamku muujab ma noqon karo, oo qaama ilaa zaydu ma dhihi karaysid, waa inaad nafyi gelisaa, maa qaama alqawmu ilaa wakaa. Wa sharduhu kownulkalaami kalaam ahaanshihii weeye hayra iijaabin uu noqdo, naxu maa qaama ilaa zaydun wamaa ra'aytu ilaa zayda wamaa marartu ilaa bizaydin, wa qowlihi tacaala wamaa muxamadun ilaa rasuulun. Muxamed mubtada weeye, khabarkii rasuulku wakaa. Waayo ilaada haddayan joogin rasuul khabar buu ahaan lahaa. Walaa taquuluu cala Allaahi ila alxaqa. Ee alxaqa mafcuululmutlaqnimay ku nasbisan tahay, waayo ilaada haddayan joogin mafcuulmutlaq ayaa lagu nasbin lahaa, marka mafcuul mutlaq ayay ku nasbisan tahay. Ila alqowla alxaqa wey. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii, jaara majruur ayuu u baahan yahay oo mustathna minhuga jaara majruur ayuu ahaan lahaa, marka jaara majruur isagaa laga dhigay oo lagu tacallujiyey. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin iyo wasiwan biluqaatiha maca luqaatiha lala qabo, majruurun waa la jari bilidaafati, idaafa lagu jari. Wa tucrabu waa la icraabi hayru, yacni hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun iyo qoladani waa asmaa. Mar hadday asmaa yihiin, mustahnaha la soo reebayo mudaafu ilayhi buu noqoni, mudaafu ilayhina waa majruur. Haddaba ayagaa asmaa oo icraab u baahan. Ismigii ilaa daba yaalle saddexdii xaaluu lahaa ayay yeelanayaan. Kalaam taa muujab haddii laga soo reebo nasbaa waajibi, naaqis haddii laga soo reebo kalaam taam, waxaan u jeedaa kalaam taam oo hayru muujab haddii laga soo reebo waxaad u kala qaadi munqadic iyo mutasil. Naaqis hadduu yahayna caamilku wuxuu doonayo dariiqii ilaa ismigii ka dambeeyaad marini, saasuu u jeedaa. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin iyo wasiwan biluqaatiha maca luqaatiha lala qabo majruurun waa la jari bilidaafati, idaafa lagu jari. Wa tucrabu hayrun waa la icraabi iyo wasiwan, hayrun iyo siwan waxaa lagu icraabay bimaa shaygii yastaxiquhu uu mudani lahaa almustathnaa kii lagu soo reebay biilaa lagu soo reebay. Fayajibu waxaa waajibiya nasbuhumaa, nasbahoodaa waajibi, naxu qaamuu hayra zaydin waaye wa siwaa zaydin. Siba weyhi baa inkiray siwaadaas mafcuulu bihi in lagu nasbin karo, waa daraf bay noqotaa buu yidhi, laakiin abyaad baa la keenay oo Akhfash in la yidhahda hilfahu qaaday. Wayajuusu waxaa bannaan alitbaacu, itbaacna waa bannaan yahay iyo wanasbu kamaa fii naxwi maa qaamuu. Mustathnaa minhu waawda waay, waa sheegan yahay, laakiin nafyi baa ku jira kalaamka soo maaha, hayru zaydin ama hayra zaydin wa siwaa zaydin. Wayucrabaani waa la icraabi bixasabi alcawaamili ayaa lagu icraabay fii naxwi maa qaama hayru zaydin wa siwaa zaydin wamaa ra'aytu hayra zaydin wa siwaa zaydin wamaa marartu bigayri zaydin wa siwaa zaydin. Waidaa muddat haddii la mado, marka siwaadii buu rabaa, haddii aan la madin oo alif reeban ay u dambayso icraabku waa muqadar, haddii la madoo hamze ay u dambaysaana icraabku waa muuqanaya. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, waa wax la iska yaqaano. Waidaa muddat marka la mado siwaa marka la mado kaana icraabuhaa wuxuu noqonay daahiran, faidaa qusirat marka la gaabiyona kaana icraabuhaa muqadaran cala alalifi, aliftaa lagu qadaraya. Walmustathnaa kii la soo reebay bilaysa iyo walaa yakuunu lagu soo reebay mansuuban waa la nasbini, laa hayru, wax kaloo bannaan ma jiro. Dee layse iyo laa yakuunu ismigan mustathnaa waa khabarkoodii, ilaa layse iyo laa yakuunu qaabkay u camalfalayen waa annagii soo sheegnay soo ismigay rafcinayan, khabarkana waa nasbinayeen. Ismigoodii waa damiir mustatir waajibulistitaar ah, muxuu ahaa khabarkiina mustathnaha weeyaanoo khabarnimo ay ku nasbinayaan. Ismigoodana waa waajibulistitaar oo 10kii mawdic oo waajibulistitaarka ayay ka mid noqonayo. Wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i, soo mahe waa kaa qaama alqawmu ilaa zayd. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa lagu soo reebay yajuusu waxaa bannaan jaruhu, jarkiisa waa bannaan yahay, wa nasbuhu nasbihiisana waa bannaan yahay, bihaa afcaashaa lagu nasbiyo. Yacni khalaa iyo cadaa iyo xaashaa xarfuljar ayaa loo isticmaalaayo, mustathnii way jarayaan. Ficli maadina waa loo isticmaalaayo, weliba jaamid ah ayaa loo isticmaalaayo, de waa mafcuulu bihinimay ku nasbinayaan. Markaa darafnimo ma aha mafcuulu bihin, waxaan u jeedaa mustathna ma ahe, mafcuulu bihinimay ku nasbin. Waa laba saddex ficli bay noqonayaan, mafcuulu bihinimay ku nasbinayaan, faacilkana waajibulistitaar weeye. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa yajuusu waxaa bannaan jaruhu jaridii iyo wanasbuhu nasbintiisa bihaa afcaasha lagu nasbiyo, naxwu qaama alqawmu, qoladii waa istaageen, khalaa zaydan. Laysa iyo laa yakuunu ismigooda waa damiir mustatire. Khalaa iyo cadaa iyo xashaa ficli marka laga dhigo oo ay nasbiyaan, Wixii ka dambeeyey mafcuul bihi ay ku nasbiyaan faacilka waa damiir mustatira waajibulistitaara. Haddaba marjiciisaa la rabaa, damiirka xaggee uu noqonaya? Wuxuu u noqoni bacdun mafhuumun min almaqaam, bacdi meesha laga fahmay ayuu u noqoni. Oo muxuu yahay bacdigaasi? Markaan idhaahdo qaama alqowm, qowmkii Zayd iyo hayru Zayd iyo wax oo dhanaa wada socday, soo ma ahayn? Saxiix. Zaydaan ka bixiyey, intii kale maxay noqdeen? Bacdi. Bacdigaasaa loo celinaa. Qaama alqowmu, qoladii way istaageen. Khalaa wuxuu ka maran yahay huwa bacdigaa Zaydan, Zayduu ka maran yahay. Laa yakuunu ahaani maayo huwa bacdiga Zaydan, Zayd ahaan maayo. Laysa ma aha huwa bacdigaasi Zaydan, Zayd ma aha. Sidaasuu noqonaya. Waa yahay. Khalaa Zaydan wacadaa Zaydan waa Zaydin waxaasha Camra waxaasha Camra. Wain jararta, haddii aad ku jarto oo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxaa ka dambeeya majruur laga dhigo, fa hiya khalaa iyo cadaa iyo xaashaa xuruufu jarri weeye. Wain nasabta, haddii aad ku nasbiso, fa hiya afcaalun, afcaal weeye, afcaal weeye. Waa yahay. Haddaba markay nasbiyaan inay afcaal yihiin, markay jaraanna xuruufuljar ay noqdeen, biitifaaqi nuxaad waaye, waa la isku waafaqsan yahay. Mawaadicdan yar ee naxwiyiinta ay isku waafaqanayay ka mid tahay. Ilaa ana Sibaweyhi lam yasmac muusan maqal fi lmustathnaa ku soo reebid xaashaa lagu soo reebo ila aljara, jar mooye. Sibaweyhi wuxuu yidhi xaashaa oo wax lagu soo reebaya anigu jar un baan ku maqlay, xaashaa Zaydin un baan maqlay. Laakiin naxwiyiin kale ayaa keenay iyadoo mustatnahan la nasbo mafcuulu bihi lagu nasbiyey. Watatasilu way la xiriirsani maa lafdiga maa ee bicadaa iyo wakhalaa iyay la xiriirsani, fayatacayanu waxaa waajibi annasbu, nasbaa waajibi. Walaa tatasilu la xiriirsan mayso bixaashaa la xiriirsan mayso. Yacni wuxuu leeyahay xaashaa iyo khalaa iyo cadaa, xaashaada labada kale waxay kaga bedelantaha jira. Khalaa iyo cadaa maa masderiyaa lala xiriirin karaa kow, oo waxaa la dhihi karaa qaama alqawmu maa khalaa Zaydan, maa cadaa Zaydan. Marka maa lala xiriiriyana ficli bay ku caddaani, xarafnimo ma bannaano. Waa yahay. Xaashaa laakiin maa lalama xiriiriyo oo qaama alqawmu maa xaashaa Zaydan lama yidhaahdo, saasuu wadaa. Qola xataa beed ku keenay way jiraan, maa xaashaa Qurayshan naxnu afdaluhum ficaalan, beed baa jira sidaa ahaa. Ra'aytu nnaasa maa xaashaa Qurayshan fainaa naxnu afdaluhum ficaalan. Ra'aytu naasa, dadka waxaan ku ogaaday maa xaashaa Qurayshan, reer Quraysh baahine waa ficnaa waxoogaa Quraysh dadku soo reebay, Quraysh mooye inta kale marka la isku daro, Soomaalidana ku daray, naxnu afcaaluhum, annagaa ugu fadli badan ugu fiican kulaha xagga wax samaynta iyo annagaa ugu dadnimo badan. Waa ka Quraysh soo reebay, waa fiican yahay. Watatasilu maa Soomaalida kuma jirto markaa, laakiin waayo Soomaalidu Quraysh waay marka lasii fiiriyo, soo maha? Dhammaan meel bay ka soo wada galeen. Waa nabigii udgoonaana waa ina adeerkeeni maaha sayidkaa ku gabye calayhi raxmatullah. Watatasilu maa waxay la xidhiirsataa bicadaa'iya wakhalaa, fayatacayanu waxaa waajibi annasbu, nasbaa waajibi. Walaa tatasilu la xidhiirsan mayso bixaashaa, xaashaa maa lama xidhiirsato. Taquulu waxaad leedahay qaama alqowmu, qoladii way istaageen, maa cadaa inta uu bacdigaasi ka maran yahay Zaydan, Zayd. Wa qaala Labiid binu Rabiica Alcaamiriyi asaxaabiyi radia allahu canhu wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Labiidkan mucallaqaadka ee 10-ka ama toddobada ayuu mid ku leeyahay. Nin shaaciro balaayo ahaa, aad iyo u shicir badan, weliba nasiih ah. Gabay isagoo jaahiliyu gabayga tiriyey waagii intuusan dee islaamin, mudduu mukhadram buu ahaa, mudduu dee qabla alislaam jiray jaahiligii, kadibna wuu islaamay. Marka intuusan islaamin buu gabayga tiriyey. Mucallaqaadka intiisa kale oo dhan waxaa ka buuxa waxyaaba iska taafi ahoo liito oo maaragtay wax wanaagsanaan ahayn oo dacaaya ah, dacaaro ah. Isagu waa nasiih. Wuxuu sameeyey uun dhulkii laga guuray waxaasuu tilmaamay, qoladiisuu ku faanay, wax saas. Laakiin ma muxuu ahaa, waxoogaa khamre cabcay ku yar daray, iska caadi ahayd moogtahay, laakiin wax weynoo kale kuma daray. Waa kaa cafati diyaaru maxalluhaa fa muqaamuha bimananta abada qowluhaa farijaamuha. Nin la yidhaahdo Jariir bin Jariir gabayaa ahaayoo dee waagii dambe isagu ahaa, waagii Cabaasiyiinta iyo adigu qolyihii dambe ahaa, yaa gabaygaas tiriye ama waa agtiisaa lagu tiriyey. Wajala suyuula can iطuluuri kaannaha zuburun tujidu mutuunaha aqlaamuha oo rajcu waashimatin.
Usifan wuuruhaa kifafan tacarada waxaasaa yuu sujuudu baa la dhacay kulahaa dheg. War waxaan qur'aan mahe, maxaa u sujuudaa la yidhi? Antum tacrifuuna mawaaqica sujuudi lqur'aan kulaha, wanaxnu nacrifu mawaaqica sujuudi shicri. Gabayada meelaha loogu sujuudaan naqanaa kulaha. Marka nin gabayaa khatar ahaa labiidkaasi. Waagii markuu islaamay kadib gabay ma tirin baa la yidhahdaa, beedkan uu tiriyey ayaa la yidhahdaa. Wakaa alaa kullu shayin, wax kasta maa muddadii khalaa bacdigaa uu ka maran yahay Allaha alle baatilu mid baaba'aya wey. Wa kullu naciimin, nicmo kastoo adduunyada taallo, laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu mid baabi'i wey. Yacni wax kastoo adduunyada joogo waa tegi doonaa, Ilaah mooye. Waa yahay kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Nicmo kastoo adduunyada taallaana waa baabi'i. Inay adi iyo nicmada inaad isla daa'imtaan mustaxiil waaye, wax dhacaya maaha. Alaa kullu shayin, wax kasta maa muddadii khalallaaha alla uu ka maran yahay baatilun weeye. Wa kullu naciimin laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu mid zuulaya weeye. Wallahu aclam. Wa khabaru kaana, baabu khabari kaana dheh wasmiha, baabu khabari kaana wasmi inna wa afcaali lmuqaarabati. Wa amaa khabaru kaana wa akhwaatiha wa khabaru lxuruufi almushabahati bilaysa wa khabaru afcaali lmuqaarabati wasmu ina wa akhwaatiha wasmu laa alatii linafyi ljizi faqad taqadama alkalaamu. Ka hadal waa soo hormaray calayha dusheeda laga hadlo, fi lmarfuucaati ayuu ku soo hormaray. Wa ama atawaabicu fasayaati alkalaamu, ka hadal ayaa imaanay calayha in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala Allah wslam